Munaasabadan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen dufcaddii labaad ee Machadka Star ee magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dufcaddan ayaa waxaa ka qalin jabiyey 29 arday oo bartay culuumta luuqadaha, gaar ahaan luuqadda Ingiriisiga. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid ah haldoorka gobolka Sool ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay Jaamac Maxamed Haybe oo ah guddoomiyaha machadkan, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shaqeeya machadkan iyo sidoo kale waxyaabahii ay barteen ardaydan.
Waxaynu marka koobaad iyo marka labaadba aynu farxadda aad iyo aad ula qaybsanaynaa ardaydan quruxda badan. Waxa weeye dadaalkii dheeraa ay soo galeen ka qalin jabinaya maanta amaba ka muddadii ugu dambeydba wuxuu ku foolanaa ama waxa weeye qayb weyn uu ka qaadanayay sidii uu bulshada uga haqabtiri lahaa culumta Ingiliishka, Department of English. Sidoo kalena waxa weeye macadku wuxuu hadda soo kordhiyey oo waxa weeye uu isna qayb weyn, bal afkeennii hooye waxa weeye dhintay, caanaha qubta waxuunbaa laga daba qabtaa. Afkeennii hooye dhintay maanta saynu wax uga daba qaban lahayn, oo waxa weeye luuqadii Soomaaliga ahayd oo waxa weeye la barayo ardaygii qaabkii suugaanta ahayd, la barayo qaabkii wax loo qori lahaa. Luuqadda keliya maaha inaynu ku hadalno, waa inaynu fahmi karnaa yacni luuqaadku inta badan waxyaalo badan ayay leeyihiin. Waa inaynu fahmi karnaa waxyaalaha faraha badan ee luuqaddu ay leedahay. Luuqaddii Soomaaliga waxa weeye macadku iminka gacanta uu ku hayo, ardayda qaarkood ay dhigato, waxa weeye iminka uu bilowday luuqadda Soomaaliga. Waxa weeye waxaynu u baahannahay afkeenna hooyo. Marka koobaadna waxa weeye inaan tixgelinta siino, marka labaadna waxa weeye luuqaadkii kale, waxa weeye Ingiliishka sidoo kale macadkuna uu bixiyo, oo luuqadda Ingiriiska intii ugu dambeysayba muddadii ugu dambeysay uu ku foolanaa, oo waxa weeye dufcaddii labaad ay tani tahay, dufcadihii ka horreeyeyna ay ka qalin jabiyeen. Sidoo kale macadku isna hadda wuxuu ku foolan yahay ama uu gacanta ku hayaa ardaydii ugu badnaydna waxa weeye ay dhigato oo dugsiyada sare iyo waxa weeye waxyaalihii lagu dhiganayay dugsiyada sare oo sayniska ahaa, weliba iyadoo qaab cajiiba la isugu qabtay, qaab cajiibana loo soo koobay, form one-kii iyo form two-gii oo la isku xidhay oo muddo gaaban la dhiganayo, sidoo kale form three-gii iyo form four-kii oo iyana la isku xidhay, muddo gaaban la dhiganayo. Waxa weeye qaabka quruxda badan ee cajiibka in loo soo diyaariyey, waxa weeye isna muddadaa soconaya sayniska ahaa oo macadku mar walba u taagan yahay, heegan u yahay, har iyo habeenba uu heegan u yahay si uga haqabtiri lahaa bulshada waxyaalihii usoo kordhinayay, hadday noqoto sayniskii, hadday noqoto luuqaadkii kaleba. Sidoo kale waxaynu gunaanadka waxaynu u diranaa waxa weeye bulshadeenna iyo waxa weeye ardaydeenna qalin jabinaysaba, gunaanadka waxaynu uga dhiganaa dardaaran ah inay waxa weeye ardaydaasi dadaalka halkaa ka sii wadaan.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo ka qayb gala munaasabadan iyo marti sharaf kale ayaa bogaadiyey.
Waxaa la yidhi, haddaa aragtaan qofka 20 jirka socdaa baa layidhi ee wax baran waaya, 60 jirku dhididaa baa layidhi. Ka 20 jirka shaqa ee wax bartana 60 jirku harsadaa. Waxaan leeyahay maanta dhallinyaro ka faa'iidaysta jaaniskiinaas qiimaha badan, dadkana uga faa'iideeya. Waxaa la yidhi, haddaa aragta baa qof iska dhacay oo taraha ka dhacay, habaar waalid buu qabaa. Waa ka khamriga iyo quranka iyo xashada u baydhaa, kaas habaar waalid buu qabaa. Idinka waalidkiina idin duceeya maanta muuqataa. Waalidkiin tacab buu ini geliyey iyo maxadkii ini tababaray ee wax inii baray. Runtii waa waalidiintiini labaad, macallimiinta iyo maxadkiinuba. Gobolkiinu runtii abaal buu ku leeyahay.
Barayaa difcaddii labaad baana ka qalin jebisay. Kolley anigu inta badan waxaan ka eegaa waxbarashada maxadada, jaamacadaha, dugsiyada, qaab dhismeedka ardadooda oo ah kolley bayska ardadu ama ka bilowga ka xumaata ama ka toosto. Ilaahay mahaddii, maxadkan ardaydiisa waxaa ka muuqata bays wacan, hadday dhaqan tahay iyo hadday edaab tahay labadaba. Ilaahayna waxaan ka baryayaa waalidiintii ku soo tacabtay inay midhahooda gurtaan, ayna noqdaan kuwii dalkooda anfaca. Waxaa laga bartay dhaqan xumo iyo maxaan ku dhahdaa wax fara badan. Kaana waxaan idinkula dardaarmayaa, ardayay, mustaqbalkii dalkaatiina cayda ha ka baranina, dhaqanka xunna ha ka baranina. Hadda odayaal baaba bartay oo anugu ma aqaana ugu daran. Waxaan ka arkayay maalin dhowoodo Taleex nabadeedii la soo gebagabeeyey, Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga UCID, oo ka sheegaya nabadda uu dhaliyey Boqor Burhaan Boqor Muuse, oo le daaroodnibuu ka wadaa. Waxaan u malaynayaa nin weyn oo injineera oo caalamku yaqaano inuu hoos u noqdo waa wax nasiib darro ah. Waxaana ugu jawaabaya leeyahay Faysal, anigu hadal badan odhan maayo, laakiin carruurta aad cunsuriyadda iyo qabiilka barayso waxaan leeyahay ka waantow.
Waa ka waantow, annagu carruuraha iyaga waxaanu baraynaa inay Soomaali yihiin, inaanay cidna col la ahayn.
Waxaan u mahad celinaynaa ardayda quruxda badan, wiilal iyo gabdhaba leh. Gabdhaha badan baan u malaynayaa, wiilashu maaqan meelay ku habsaameene, ee runtii maanta halkan ku qalin jabinaysaa farxadda la qaybsanayno. Iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sidii odayaashii horeba sheegeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Runtii aqoonta adduunyadan aad arkaysaan horu martay ama kala horumartay, waxa lagu kala horumariyey Alla ka sokow waa aqoon iyo dadaal. Say dadku u kala aqoon badan yihiin iyo siday dadku u kala dadaal badan yihiin ayay adduunyadu u kala horumartaa. Waxaan kaloo iyana u mahad celinaynaa waalidiintii kusoo tabacday ee runtii maanta halkaas soo gaadhsiisay, ee caqliga iyo haddii Allaba kuuray tacabkaba la daba joogtayna aad baan ugu mahad celinaynaa.
Weli Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Laascaanood.